Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Amiir, ninkana waa Yaxye. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala qadiyadan dhex taalla Somaliland iyo Soomaaliya ee dekeda Berbera. Annagu runtii haddaanu nahay dhalinyar reer Somaliland, waan ka soo horjeednaa ficilka ku dhaqaaqay Ra'iisul wasaaraha weeyaan Khayr.
Xaarmaajo. Koorada masaajidka laga soo xaday Khayre.
Xarmaajo haddii Ilahay idinkeedi leeyahay isagu kuma lahayn, laakiin uu ka bilay ka dambeeyey dee.
Waa bilay ka.
Bilay ka dambeeyey.
Waa qaayinka ugu weyn.
Islaantiisa bedel, islaantiisa meel ka dambeeyey, islaantiisa karoorada.
Islaanta koorada ee qambalaca weyn waxaan leenahay ninkaa Farmaajo ku qaba meel xun buu ku dhimanaya, ka qabo dadka.
Ka qaba dadka.
Ayayooyin ha noolaadaan, habaryarooyin ha noolaadaan.
Waxaa uga soo jeedaa annagu.
Islaanta qambalaca weyn ayaa dunida ka qabtanay, odaygaaga meesha ka qabaan kuri, wallahi meel xun buu ku dhimanaya iyo diinta Ilaahay.
Ha, haddaana midhacaas anagu ku dhufin shax baan noo hayaa dawliya.
Musabix baa imika madaxweynaha, wallahi baan farfarmaajiyo inaan heshiis iyo waxaa la aqbalayne, Xamar baa la Qabsanaya.
Shax baan noo hayaa. Meel dhow calanka Somaliland tan qaadan, Xamar ka dhex taagan.
Wallahi Mid baa Soomaali halkan la dhex maray calanka Soomaaliya, wallahi sidii loo galay Ilaahay baa ogaa baan ku Meydkiisaa la qaaday, meydkiisa waa la toogtay xataa niyo iska ilaaliyo waxaa idaa tiinay.
Xamar ba Somaliland Ha. Ido qadaadweynayo.
Qadaad weyn masiibay la qadaad weyn yihiin, waxay la qadaad weyn jirto.
Gibgood waxaad yaabisay waryaa xaasidi maa heerka gaarsiisay.
Soomaaliya wallahi si Somaliland u gashay inaan sidaa nimankana xarabaan kasoo noqdaan.
Ila dal waxa laga hadlaa waryaa aad ka talisaa dal aad haddii Ilaahay dadka cashuurtii iyo ma garanaysaa hanaankii dowladnimadii aad u maamushid, laakiin dal gebigiisu sigiis maamulo wuxuu kadib wareegaanu garan maayo ninka.
Abti imika aad leedahay Somaliland annaga 27-kii sano xagaa jirteen, markii qaramada markii aad leynayseen xagay jireen dadkan imika le annagaa xukumayna Somaliland.
Intaasoo kuna milyan qof ay jireen oo markaa magtoodinahay waad ka yaabis weeyaan, waa qadaadi weynaayo nooc kala gabigooda.
Markay buuraha ku Waxaan dad maahan iyo wallaahi iyo bilaahi.
Waxaa tiri adigu ma toogan lahay?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waa i xalaal dhiigood baan kuri magaca Ilaahay say dadka u leeyihiin say wallaahi iyo bilaahi inaanay islahayn baan ku Hargeysa wallaahi bilaahi inaanay siba ahayn Hargeysa iminkana waa taa alxamdulillah waa magaalada Soomaalida baa ugu quruxda badan.
Ma tiri?
Wallaahi iyo bilaahi.
Amarna waa tahay marka qaylinaysa buuqiyo ba'a Hargeysa waa soo taariibiyo yamaniin buu soo taariibiyo halkan iska daaya nin hore gabadha waxaa dhahay.
War Hargeysa markii dadka leynaya wallaahi inaanay odayaal dhaafayn oo islaama dhaafayn oo ciyaal dhaafayn, dad qof walba iska leynaya wallaahi iyo bilaahi.
Gebigood ba waxaad ka yaabisay waryaha anigu waxaan samayn lahaa mid garanaysa ragga waxaan ku samayn lahaa mid garanaysa waan qasacdeen lahaa.
Wallaahi iyo bilaahi.
Qasaacad baan ku guri lahaa gebigood waryaha, sankoodana waxaan dhigan lahaa bilaa idinka leex xaafadeen waayo cuud ma tiri sharka iska cuudin lahaa ninka muxuu dhahay jira diinkii waxaan iyagaa garanaya maa wax allaale waxa fulaya garan malaa adhigii baa ka dhamaaday abaartu si ba'an ba iyagoo saamaysay laftirkooda gebigoodba waryaha maxaa tiri Burco dhaan Xamar.
Wallaahi bilaahi say noo leyn jireen iyo say imika leeyihiin annaga xukunay inaan islahayn.
Isma leh.
Bal iminka bal hadday booskeena ku jiri lahayn maxay samayn lahayn? Waa kaas mid baa ogolaan lahaa dhihi lahaa Somaliland nama xukunto. Wallaahi iyo bilaahi inaanay ogolaadeen baan ku iri say dadka u leynayeen baan ku iri halkaa airportka Burco lagu leyn jiray dadka wallaahi iyo bilaahi ragga in nolosha lagu gubi jiray baan ku magaca Ilaahay la wada toogan jiray. Iminka halkan laami la qodayay meyd baa laga soo guray la laayay oo bilaa kafan lagu aaso dad lafaa.
Dalkaasaa kule waan xukumaynaayo dib baan ugu noqonaynaayo weliba dhagaray dhex taalo. Anu waan kaba yaabay caqligooda qadaadweynta, caqligooda baan kaba yaabay waryaa ragga qadaadweynta la dhahay.
Qaranka TV-gan ka daawado wallaahi bilaahi say dadka u leynayeen say u yaacayeen inaanay islahayn magaca Ilaahay baan ku iri maxaa abti dadkeeni iyo lalaynaya xaggaad.
Awogey baa la leeyay ku dhint ku jiray yaqaan wallaahi waa wallaahi waan qasaacdayn lahaa waryaa anu wax intaa badan kuma samayn lahaa intaan iska qasaacday baan meelo ku guran lahaa ninkan Farmaajo idinka dilay ee marna bootalka loo maray in wax alaale wax ka sii garan maayo Facebook la soo dhigay.
War waxaan bootalka waxay nagaba gelin lahaa bal hadda nin aabihii la dilay oo adeerkii la dilay oo isagoo arkay haddii daldalo walaalkii la gooy buu leeyahay annagaa xukunay maxaa halkaa waxay ahayd.
Iyo dadka ooyaanay kuleeyihin waa film cusub. Anu waan kaba yaabay maskaxdooda dad qiiraysanoo dad laga laayay bay kuleeyihin waa film cusub ay ooyitaanka ay jilayaan. Waryaa anu ugu yaraan waxay maad garanaysa cilmi baadhista sameeyey qadaadweyntina caqli yar yihiin, qadaadweyntina caqli yar yihiin. Waxaa lagu leeyahay waa dalka u dambeeya nuclear samaysanaya waana dal ugu horey hortijaabinaya gawdhe waxaan waa waxaad tijaabisay annagaa imika ma samaysano ku tijaabinaya.
Ilaahay magaca Ilaahay kun karta way furlaa magaca Ilaahay inaan noolay qabsadaan say dadka u leeyahay Hargeysa.
Buuraha loo qabtay sidii macalin madaxweynuhu sheegay. Qof quri inaan wallaahi billahi inaan ka badbaadin maayo. Kii soo baxaa qabriyada iyo risaasin iyo wax kale iska daaya. Dad ba inta iska dhaafaa.
Qabriyada.
Ninka aabihii la gubay ee nolosha lagu gubay, adeerkii la dilay. Ma nin baa soo noqonaya oo dhahaya markaa Soomaaliya ragga adeerkii laayay yaa aabihii? Waxaas wax dhacaya maahan iyo iyana wax marba meel bay dacwad geynayaan. War waxaas wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddii halkaa lay keenay nolosha ku gulaabaan magaca Ilaahay laba jirna Ilaahay ha ka dhigay.
Wadalaan beera lahayn oo webiya lahayn, waxba lahayn oo qalaylo haadhafta kulayla bay kuleeyahay naga tagsay. Ma iskaba sii daayin dal maxay ku haysaa? Wax allaale waxay ku haystaan garan waaye, waxay ka cararayaan ku diidayo kaasii cararaya kuleeyahay oo nagu jiraayo anagu naga oo weliba qadiyaddaa geenayaan shacadda Carabta maxay.
War Carabtu iyagaaba waalan hadday wada jiraan iyagaa midhmidh loo ugaarsan.
Koradaha uska weyn dib gudbadii soo dhargaanaya waryaa.
Annagu Farmaajona waxba caaymayne, cidna caaymayne. Waxaan midna bal haddii imika la dili lahaa, bal kaba soo qaad nin reer Xamara la dilay, raggaa reer Xamarkaa baa la laayay. Bal miyiba nin baa ogolaan lahaa markaa raggina laaya noo talinaya?
Maya, may ogaaday musabixa meedhan way diidi lahaa, laakiin ninkan kaa garanayaayo.
Wallaahi rag baan quraacan jirin oo qadan jirin oo sharaabadada maraq kala baxay baan kusay Somaliland xoreeyaan. Say leeyihiin iminkana Somaliland iyo annaga u talnaa.
Dee ha imaado bal halkii halkan dee wasaarahooda ama
Magaca Ilaahay yimaado.
Wallaahi
Wallaahi bilaahi intaanu eribod soo dhaaf baa nolosha lagu guulaayay magaca Ilaahay maxaa.
Waa gagabyo daydayo.
Ana waa runa, adeerkii baa leynayay dadka oo si kasta u gelayay. Sisna iska leeyahay annaga.
Markaa maxaad ku sancay lahay?
Maxaa waxaan ku sancay lahaa? Wallaahi maxaa iga dhaardhaaranaya?
Ila xal baa loo baahan yahay labada dhinacba.
Wallaahi Haddii laba jir Xamar ka yimi laga keeno, wallaahi billahi inaan u naxariisan baan kurisay noo leyn jireen baan u leeyahay.
Anu ma laayin.
Wallaahi inaan leyn lahaa iyo bilaahi.
Ee laba jirka waxba ma falayn.
Waar laba jirku miyaanu isma nin rag ahayn soo weynaanayo ka dhow Waxaan daynayaa.
Hadduu yahay. Laba jirku waa ilmo yaroo waxba caqli lahayn be, isagu waxba ma galabsan be. Anigu waxaan layn lahaa meed garaysaa dadkii soo taagtaagnaayee kuwii leeni welibana dee isku ku jira, ilaa way isku dhex jiraan dadku, dadkii leeni way joogaan meenahay leeni ku jiraan kuwaas aanu gogoyn lahaa cid gogoyn.
Waa laba jirku nin soo weynaanayo weeyaan barina wax ka arag.
Halo. Waryaada. Haye, seeti.
Waxay alxamdulilah wallahi.
Haye.
Alxamdulilah.
Fiicantiin. Maxaa haysiin?
Waxaan haynaa raggan ninkan xaarmaajo taliya Somaliland annaga u talina.
Xaarmaajo maxaa u ceynaysa madaxweynaha qaranka Soomaaliya?
Madaxweyne maaha, raggiina laayay baad leedahay, waa qaranka Soomaaliya. Wallaahi billahi inaan nolosha ku gublahaa baan ku haddaan.
Waa madaxweyne sare, ma fahanteen? Waxba meesha kuma heysiine kala yaaca.
Maxaa madaxweynaha?
Bal muxuu ku yihi, muxuu ku yihi?
Muxuu ku yihi madaxweyne ku sheeganaya?
Madaxweynaha qaranka Soomaaliya.
Somaliland uu leeyahay annaga u talina 27kii sano ay tashanaysa xaggaa jirteen. War waxaan
Somaliland waa qabiil, ma fahanteen? Hal qabiil waa.
Yaa ku yidhi waa qabiil?
Qabiil waa Somaliland.
Waa Somaliland teetal magac shaqaale nabad wax walba waynu ku dhaantaa Somaliland 27kii sana bilaa dowladda.
Somaliland waa hal qabiil, laakiin madaxweynaha Soomaaliya qaran macna Somaliland uu madaxweyne u yahay, ma fahanteen? Farmaajo yaal ceeni ilmo yaraa tihiin soo baxaaye.
27kii sane Soomaaliya bilaa dowladda ahayd, Somaliland waa 27kii sane ay maqneen. 27kii dowladdiina bilaa awood ahayd ee bilaa military ahayd ee bilaa ciidan ahayd waa 27.
Somaliland wax jira waaye, laakiin waa hal qabiil, ma fahanteen?
Somaliland la'aanteed inaan waxbaan haynaa, annaguna waanu go'aansanay abti rag tashaday. Somaliland nin dab socod mooyaane degal lama fadhiisto kowdhe. Marka waxa iska dhaabaan kowdhe, iska dhaaf warka Xamar dhaaf.
Imaaraadkuna wuxuu maalgashay.
Eed ilmo yariisaa tihiin, qabiil ma taqaanin. Somaliland horta waa qabiil. Madaxweynaha Soomaaliya waa qaran, ma fahanteen? Farmaajo waa qaran, dowladda Soomaaliyeed waa shanta Soomaaliya madax u yahay, ma fahanteen?
Idinkii baa maamul goboleed, hadhow maamul goboleedkaasina laga yaabo inuu sida Somaliland loo meel gaadho gogo'o.
Waxaas maamul goboleed waa meeshiida, ma fahanteen?
War hadday War hadday isla jirtaanoo maamul goboleed waxaa iska daysana mise midhmidh inay warsateen iyo waxa iska dhaaf.
May, Somaliland dowlad la aqoonsan yahay ma ahan, waa hal qabiil. Meeqa fiiri, meeqa hal qabiil bes waaye, laakiin Soomaaliya meeqa qabiil waa, meeqa oo u yahay Farmaajo madaxweyne.
May, war waxaas wax jira maaha kowdhe. Marka waxa Somaliland wallahi waa dowlad jirtaan kuliya bilaah.
Hal Inay qabiil yihiin maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaad leedahay Somaliland isaa
Waa hal qabiil isaaq oo soo babaxay.
Ay dhegeyso.
Caddayn.
Aan kuu caddeeya anigu Somaliland saa qura maaha. Ninkii Somaliland taageersan ba waan soo dhaweynaa anagu, laakiin ha taageero. Laakiin ninkii reer Xamar Xamar iyo ilaahuma Somaliland ha taageero, wallahi billahi nolosha ku duweynaa baan ku.
Raggii saa noo leynaya Hargeysa dhowr kilomitir ma ahayn, iminkana waa ta Hargeysa adiga arkaya tasay tahay. Ee qof walba kusoo cararayo.
Waa meel yariisoo loo tilaaba, adeero, ma fahantay?
Maxaad markaa ka War Xamar markii laga soo laabtana Xamar qarax baa yaalla oo horta marka hore nabadda soo adkaysta, markaasaa inala hadlaynaa.
Somaliland qabiil kuma dhisan.
Qabiil kuma dhisnaa, qarannimay ku dhisan tahay Somaliland.
Qabiil ku dhisantii bir walaa la sidan lahaayo waad arki lahayd inta qaraxyadaas Qabiil.
Qabiil hadday ku dhisan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habaryaroo macaana, waxaa idiin sheegi rabaa, waxaad tihiin da'yar oo hadda soo baxeysa, ma fahanteen?
Maxamed baad ka soo hadlay?
Ani Xamar ma kaala soo hadlaayo, wadamada qurbaan kaala soo hadlaaya, ma fahanteen?
Sida daba meel layskama soo gallay inagu, marka waxaad ka hadlaysa ka
Yaa.
Habaryar iyo waxaa anagu Xamar islama gallaan ku niri.
Hay calaa ku heese, waxaan kuu sheegi rabaa, mataqaanaa?
Maxaa ma waxaan cala qaban baa bal waxa sidii loo leyniyey sida loo daba ordaya balaag.
Ani hadda xumaan ma idiin soo wicin, waxaa idiin soo wacay si wanaag ah. Da'yaraa tihiin oo hadda soo baxay, kulley owlaadeyda oo kalaa tihiin. Wixii horay u dhacay, wixii dhib soo dhacay, Ilaahay hanaga haayo. Dowladdan iyo waxaan iswada heestane, waxaa idiin sheegi rabaa, ilmo yaryaraa tihiin, haddaa soo kacoosiin. Xataa haddaa hadlaysid, Ogaada, dadka Xamar ka imaaday isku wada mid ma ahan.
Waxa soo socda.
Dad Hargeysa neceb hadday jiraan, dad Hargeysa jecel hadday jiraan, kolley dadku isku wada mid ma ahan.
War nin qof xun hadduu idinku dhex jiray dee wuu idin wada sareeyo, kayna yaray laba jirka wuxuu ku seexda kusoo toosay saa Somaliland u baafin lahaa.
Ani hadda Hargeysaa xun kulligeed ma dhihi karno, ma fahantay?
Hargeysa.
Hargeysa waa dad fiican, dad wanaagsan. Marka waxaa idiin sheegi rabaa, markaa hadleysiin waxyaabaha qaar iska ilaaliya. Waxaa jirta hooyo reer Hargeysa, reer ilmo reer Muqdisho dhasha, aabba reer Hargeysa oo ilmo reer Muqdisho dhala, ma fahanteen?
Hey.
Dadku waa dad iswada dhalay. Wixii horay usoo dhacay intaa idinka yaryareedeen waa wax horay dhibaato ah, dadkii oo dhanaa ka wada danqanaayo, qof walbaa ka danqanayso. Marka idinkana markaa hadlaysiin si wanaagu u hadla, caradaya idinka badini. Koley ubax soo baxaayo oo hadda wax baranayaa tihiin. Waxaa idin dhihi lahaa wax yar isdhowra, si wanaagana u hadla.
Eeg, annagu horta waxaa nala soo baraa marka ugu horeysa Somaliland.
Hargeysana horumar Waxaa kaloo kuu sheegaya horumarka Hargeysa ee haysatana Allaha usii siyaadiyo, Allaha usii siyaadiyo, ma fahantay? Hargeysa waddan nabada waa hadda, wax dhibaataa ma ka jirto, Allaha sii siyaadiyo.
Marka horta imika Soomaaliya waxaa haystaa waa nafsida, wax kale maaha. Wax saa u galin oo nafsiya saa u baabiyey sidii dadka u leynayay iyo ciyaalka iyo dumarka, nin ragoo dumar la ayaa la arkay.
Ani waxaa idinku darsanaya keliya, waxaa iska waxaa wanaagsan inaad dhahdiin iyadana Allaha dhibka ka qaado. Hargeysana hadda horumarkii ay gaartay, dhibkii hore usoo marane Ilaahay wuu ka meero. Waa aragtay, waddan fiican waa hadda, dhibaato ma ka jiro. Iyadana aan u duceyno, Soomaaliyana dhibka Allaha ka saaro. Kolley Soomaaliya dhalinyaro yaryar oo idinkoo kale oo hadda soo baxaayo oo dhibaatadii hore ku shaqo laheena joogaan.
Oo dhalinyarada ilaa raggii unbaa dhalaya.
Raggii dhalay kolley meesha ma noolo, awoowayaashee wixii kaleeto way wada dhinteen. Marka ilmo yaryaraa tihiine, waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay ha idin xafido, caafimaadaan idin rajeynaa.
Eeg, muuqa ilmeer waan kaaga egnay, laakiin qalbiga ilmeer kama nin annagu yo waanu ognahay dee wixii Somaliland lagu sameeyey. Keere laba jirkaa baa kala garanaya Somaliland wixii lagu sameeyey, Soomaaliya waxay tahay.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Maasha Allah, Ilaahay hanii xafido. Kolley halahaasaa idinku sheega, waana idin salaamaa.
Maya, waaye haddaad iminka na weydiiso, haddaad iminka ilmeer laba jira weydiiso Somaliland iyo Soomaaliya, dee wuu garanayaa Somaliland waxay tahay, Soomaaliya waxay tahay, qof walba waa garanayaa taase.
Ani Soomaaliya iyo Soomaaliya kolley halay ii yihiin. Somalilandna waa ka dhashtay, Soomaaliyana waa ka dhashtay, kulligood halay ii yihiin. Ani qof aan nacaayo ma jirto.
Saad uga dhawaad Somaliland iyo Soomaaliya? Somaliland ninkii Somaliland taageersan ku seexanayo Somaliland saad u baabisay saas.
Waxaa arkaa inaa
Annaguna waxaan ku tusnaa Somaliland saad mooyi gaadhsiisaa, idinkuna waxaan ku seexataan kusoo tusnaa saa u baabin lahayd Somaliland. Marka waxaas wax jira maaha. Maya, waxaan warmay dad bilaa camali weeyaan, wallaahi bilaa.
Anaa caayaya oon dhiiqaayada.
Caay maaha.
Awowgay baa di. Hooyadaadi dhaladahayd hoos. Walaa. Waxaa fakir maadarkaa.
Waryaa. Kulahaa waa dad isku mid oo haddii Ilaahay idinkeeda
Kulaha waa dad isku mid oo
Ma nihin.
Isku mawqifa.
Maarin baanu nahay, idinkuna madow baa tihiin hadda ma garan. Ka wadhe. Ilaahay diidankeeda leeyahay namana xumi kartaan. Ka wadhadi. Fakir baa tadra. Run baynu sheegaynaa. Wallaahi bilaahi.
Fik maqaadweyna.
Aa fakir qaaqweyne.
Wallaahi billaahi waxaan ku odhay haddii mid reer Xamar lagu gelin lahaa maxaad ku samayn lahayd? Nolosha ku gubilaad soo maaha? Wallaahi iyo billaahi si aan loo arag.
Tusaalayaasha inii sheego waan xirxiri lahaa. Intaan saa qabtay intaa inta ka soo gooyo ayaan afku gelin lahaa. Uu diiday geli. Hooyadaadi dhalahayd wasaacan waa inuu isagu iska qaabaan.
Wallaahi iyo billaahi.
Isla dhamiyaa.
Isagaas la dhamin lahaa wallaahi billaahi wuxuu yahay baan ku odhay haddii la keeno.
Saa qabtaaya. Wallaahi saa kala jibin lahaa baan. Qof.
For example ku bixi.
Ku bixi for example.
Mee ka daa for example ku bixi. Mee iska daa. Adaa cafis baadi ku bixi. Ku bixi waryaa. Milahayn.
Aniga waxaan leenahay wixii qadaadweyn.